Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmiya uga bilaabay qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Gabiley, taasi oo ay dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Gabiley, Allay Baday, Wajaale iyo deegaanada hoos yimaada ay saaka subaxnimadii hore u galeen safaf dhaadheer si ay u qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Waxaana goobaha ay ka socotay kaadh qaybinta ee magaalada Gabiley kormeer ku soo maray xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo mas-uuliyiinta komishanka gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu maanta halkan si rasmiya uga shaacinaynaa inay kaadh qaadashadii diiwaangelinta doorashadu ay ka bilaabantay gobolka Gabiley saaka saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo, oo ay guud ahaan 73-ka goobood ee gobolka si habsamiya uga bilaabantay. Kolley waa maalintii u horraysay, waxoogaa isdhaadhaafa iyo jahawareer ka jira xagga goobihii ay dadku marka hore iska diiwaangeliyeen ee goobahay kaadhashu yaallaan way jiraan, sababtoo ah goobo rasmiya oo mar walba sanaadiiqda la dhigaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa bilow, laakiin waxaannu shaacinaynaa un inay si rasmiya u bilaabantay, hawshuna si fiican u socoto.
Guud ahaan lixda degmo ee uu gobolku ka kooban yahay iyo tuulooyinka hoos yimaada, 73 goobood oo laga qaadanayo kaadhka codbixinta doorashada maanta way ka bilaabatay hawshaasi.
Oo aad iyo aad u wanaagsan bay ku bilaabantay. Maalinta u horraysa cusaybka iyo goobtii markii hore layska diiwaangeliyo goob ku dhow loo raray, goobo laysku raray, goobo meel laysugu keenay. Micnihii maalinta u horraysa way iska imanaysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in dee waa maalintii koowaade wixii ka dambeeya maanta ay si fiican ay dadku ula qabsadaan.
Ilaa inta la ansixinayo degmo doorashaynu nahay, ku dhameeyeyso. Ilaa inta la ansixinayo degmo doorashaynu nahay. Degmooyinka kale ee jira gobolka Gabiley waa lix degmo. Degmada gobolka Gabiley magaalo madaxdiisa ayuunbaa degmay noo ansaxsana. Markaa gobolka la ansixiyo, shanta degmee kale iminka Allaybaday, Wajaale, Arabsiyo, Agabar waa tuulo weyn unbay noo xisaabsan.
Dhinaca kalena, magaalada Tog Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa saaka ay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Waxaana goobaha ay ka socotay qaybinta kaadhar ee magaalada Wajaale kormeer ku soo maray wasiiru dowlaha amniga Somaliland, maamulka degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo dadweynaha ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka 6dii subaxnimo ayaa waxaa ka bilaabmay degmadii Tog Wajaale kaadhqaadashadii. Si habsamee ay u socotaa, waa toddoba goobood. Inkasta oo arrin xagga farsamada cillada ah ay sanaaduuq Gabiley berigii hore laga soo raro halkana, xalkoodana iminkaan gaadhi doonnaa. Intaa yaroo keliya ayaa jirta, si habsamee u socotaa, dadku si fiican ba u qaadanayaan.
Ciddii aad u dooran lahayd ee dalkan ku aamin lahayd baad ku dooranaysaa. Mustaqbalkii dalkaagaa kaadhkaa ku xidhan. Waxaan idinku boorinayaa kaadhkaa qaadataan.
Jaaniskaasi oon soo mari doonin wakhti dambe. Markaa waxaannu u sheegaynaa dhammaan, hadday yihiin hooyooyinka, hablaha, dhallinyarta, culimmada, dhammaan odayaasha iyo waxgaradka degmadu inay qaataan kaadhkooda.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable.